Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee UCID heer qaran, kuwa gobolka Togdheer iyo qaar ka socday gobolada kala duwan ee Somaliland oo saaka shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa waxay wasaaradda caafimaadka ee Somaliland iyo maamulka dowladda hoose ee degmada Burco ay ku eedeeyeen inaanay waxba ka qabanin xanuun ka dilaacay gudaha magaalada Burco. Sidoo kale waxay mas-uuliyiintani ay sheegeen inuu xanuunkani uu ka awood badan yahay maamulka cisbitaalka ee magaalada Burco. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale waxay baaq u direen bulshada gobolka Togdheer, waxayna ugu baaqeen inay xanuunkani ay iska ilaaliyaan waxyaalaha uu ku faafo. Mas-uuliyiintan oo arrimahaas iyo arrimo kaleba ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Anigu waxaan leeyahay gobolkan wuxuu u baahan yahay in xaalo emergency la geliyo oo caafimaadka ah, in xaalad degdega la geliyo, in dowladdu u soo jeesato, in ciddii qaabilsanayd ilaa iyo wasiir qaabilsanayd caafimaadka ummadda iyo wasaaraddan ay yimaadaan, in la ogaado halka ay xaaladdu gaadhsiisan tahay. Annagu ilaa shalay markaanu soo gallay xogahaanu helaynaa waa xoga runtii aad iyo aad u baqdin gelinaya mujtamaca reer Somaliland iyo gaar ahaan mujtamaca reer Togdheer labadaba. Xanuunkan waxaa la sheegay wixii jilicsan inay xaaladoodu ama xanuun hore qabay, dumarka uurka leh, dumarka umulaha ah. Waxaa la sheegay dumarka uurka leh qofku dumar ku dhaca markay ugu nasiib badan tahay waa markay ilmuhu ka soo dhaco iyadoo aanay dhiman. Markuu qof dumar oo umushay ku dhaco waxay khatar u tahay inay iyada iyo ilmuhuba israacaan. Xanuunkan xanuun sahlan maaha. Xanuunkan wuxuu u baahan yahay in dowladda iyo shacabka reer Somaliland dhammaan ay iska kaashadaan oo la xakameeyo inta aanu ku fidin gobollada Somaliland ee kale.
Arrin ka maarmi weyday inaanu ka hadallo magaalada Burco waxaa ku jira xanuun loo bixiyey kaduudiye. Xanuunkaas lama qabo ama gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan lama qabaan, gobolka Togdheer oo keliyuu ku egyahay xanuunkan. Waxaanu leenahay oo halkan baaqaan uga diraynaa xukuumadda in wixii laga qaban karo la dadaalo laga qabo. Waxaa naloo sheegay in dad badan ay sababeen inuu u dhintaan. Tusaale ahaan qofka xanuun hore oo kale lahaa inuu dhimanayo xanuunkaa. Markaanu soo wareysanay bulshada iyo bahda caafimaadkaba, waxaa naloo sheegay magaalada 80% inuu wada gaadhay, 80% in magaaladu xanuunkaa uu wada gaadhay. Waxaan leenahay awooddii bahda caafimaadka wuu ka ballaadhan yahayee wasaaradda caafimaadku ha timaado. Sidoo kale markaanu wareysanay dhakhaatiirta iyo dadka bahda caafimaadka, markaanu wareysanay sababta ugu badan ee xanuunkani uu ku fidaa waxa weeye waa kaneecada. Kaneecadaa faafisa. Kaneecaduna waxay ka keentaa matalan nadaafad darradoo kale. Marka waxaan ugu baaqaynaa dowladda hoose inay buufiso sariibadahoo kale, meelaha qashinka lagu daadiyo. Iminka sayladda shishadeeda waxaa lagu daadiyaa qashinkii magaalada laga guray qoyanaa ama dareeraha ahaa, taasoo kale way sababaysaa inuu sii fido xanuunku.
Wadanka waxaa ku jira, sida ay sheegeen odayaashu ama guddoomiyayaashuba, waxaa ku jira xanuun. Xanuunkaasu markii hore Burco keliya ku siinaa, sidaan maqalay imika wuxuu sii socdaa Saraar, Ceerigaabo. Waa xanuun guuraya. Haba yaraatee waxa dowladda ama wax wasaarada ama wax meesha ka soo qayb galay maana arag. Xanuunku weli waa fidayaa, dadka sidii buu u hayaa. Haddii eebad ma hayo, dhaliil weyn weyn bay dowladda ku leedahay.
Bahda caafimaadka gobolku dadaal bay muujiyeen oo waa la shaqaynaya oo dhakhtarkii waa buuxaa, laakiinse heer qaran ayaa la tabayaa. Somalilandna darmay ku wada fadhidaa. Xanuunkani maanta haddii uu Burco lagu eego, dee Somaliland oo dhan buu dhan walba gaadhayaa. Marka waa in sida ugu dhaqsaha badan leh xanuunkan looga howlgalaa sidii loola tacaali lahaa.
Runtii dee shubankii berigii dhowd aan u gurmay 2017-kii waxa weeye kana waa la mid markaa weeyaan. Marka waxaan leenahay hawshaas waxaa loo baahay in guddi heer qaran loo saaro oo laga howlgalo oo markaa xaaladana aad loo baaro lana xakameeyo, waayo marba gobol buu guuraya, marba gobol buu guuraya. Waxaan waxa weeye waa fayras fidaya. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu inaga qabto xanuunka.
Waxaa ku habsaday xanuun loo yaqaano kuduudiye, xanuunkaasoo iminka bulshada Burco ku nool reer aan ku dhicin ma jirto. Burco waxay u baahan tahay madaxweyne. Madaxweyne waxaan u diray baaq ah: madaxweyne, Burco waxay u baahan tahay gurmad degdega, gurmad caafimaad bay madaxweyne u baahan tahay.
Ogeydeenoo iyadoo dadku magaalada ku dhimayaan, ragga qaarkii dafirayeen berigaanu halka alla war maahe, waa kan wuu dhinto, kan wuu dhinto. Maantana waa loo dhimanayaa xanuunka. Meyd maxaa ugu dambeeyey kaa iminka aynu taaganahay ee tacsidiisii oo xanuunkani galaaftay dad badan oo kalena.
Wuu laayay runtii xanuunkani. Sidaa daraaddeed waxaan xukuumadda iyo ugu baaqaynaa wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha ay khusayso ee caawiya wasaaradda caafimaadkaba in xanuunkan deg deg looga howlgalo, dadweynuhuna inuu ku baraarugsanato oo qof waliba horta number one gurigiisa uu iska buufiyo, dowladda hoose inay waajibkeedii ay lahayd inay qabsato.
Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamac iyo Nuux Maxamed Cabdi, telefishinka Badda Cas, magaalada Burco.
Ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.